Idinna waa ku aamusnaydina, wiilashiina siyaasiyiinta ah waad ku taageeraysiin, oo haddeer aad xildhibaanadii ku soo xuleysaan, oo garaadadu waxay ku hadlayaan dhigaa ka cufaysateen, oo shacabku waxay ku hadlayaan dhigaa ka cufaysateen. Dulmi baa wadaan, dulmiga aa wadaanna daaqadaha markuu idinka soo galo oo ay Harti dhexdiisa ka bilaabato ayaan iska waraysan doonaa. Isimada Harti baan sheegayaa ee garaadadu ka madax bannaan yihiin, ee ugaas leh, ee islaan leh, ee baaldaajo leh, ee boqor leh, ee suldaan leh, ee garaad leh, wax walba leh baan la hadlayaa. Isimada Puntland baan la hadlayaa oo ay ugu horreeyaan weliba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamaya. Salaan kadib waxaan la hadlayaa isimada Puntland ee aan garaadadu ku jirin. Isimada Harti ee Puntland baan la hadlayaa. Waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah inaydin 15kii sano u dambeeyey idin maalina ka hadlin ummadda waxaad ugu idmantihiin iyo waxaa u tihiin, oy 15kaa sano u dambeeyey ay noqdeen, ay arrinkiinu noqday wiil siyaasiya oo aad adeer u tihiin iyo wuxuu ka hadlayo iyo see kursiga ugu fadhiistaa. Maanta waxaa nasiib darro ah, ma waxaan u dulqaadanaa shacabka Sool markii SNM laynaysay, baroorta ka bixisay, mise waxaan u dulqaadanaa markii beeshanku sariiraha uga soo kacayo cabsi ay ka qabaan in Harti ka burburiyo maamulkooda, in Harti ka burburiyo maamulkooda? Beeshan bannaanka u soo booday, faleembihii jiidanaya, kuwa birihii ku socda, xabaddu markay ku socotay uma soo bixin bannaanka, laakiin maanta waxay u soo baxeen inay meesha ka baxday walaaltinimadii loo dhimanayey, hiilkii iyo wixii la sheegayey inay ahayd waxba kama jiraan. Waxaana idiin sheegayaa, isimada Puntland baan sheegayaa ee aan garaadadu ku jirin, Ilaahayna ka baqa, islaamkiisana ka xishooda. Shacabkaa waxaad tihiin isimadoodii, kuwa kanna waxaad tihiin isimadoodii, labada maamulna waxaad tihiin isimadoodii. Harti wuxuu ku ballamay markii dalka la xoreeyo in la wada fadhiisto oo garaadadu gogasha dhigeen. Maxaa idinka uray? Maxaa idinka uray gogosha garaadadu dhigeen in lagaga hadlo laba maamul in la dhisto? Maxaa idinka uray? Waxaad Garowa xabadda loola dhacayaa ee dabaqyada qoryaha loola fuulayay ee kursiga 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 qoorku qabashada ah, doorashada ah, waxay ahayd SSC ma jirto. Idinna waa ku aamusan, idina wiilashiina siyaasiyiinta ah waad ku taageeraysiin, oo haddeer aad xildhibaanadii ku soo xuleysaan, oo garaadadu waxay ku hadlayaan dhigaa ka cufaysateen, oo shacabku waxay ku hadlayaan dhigaa ka cufaysateen. Dulmi baa wadaan, dulmiga aa wadaanna daaqadaha markuu idinka soo galo oo ay Harti dhexdiisa ka bilaabato ayaan iska waraysan doonaa. Isimada Harti baan sheegayaa ee garaadadu ka madax bannaan yihiin, ee ugaas leh, ee islaan leh, ee baaldaajo leh, ee boqor leh, ee suldaan leh, ee garaad leh, wax walba leh baan la hadlayaa. Isimada Puntland baan la hadlayaa oo ay ugu horreeyaan weliba isimada Majeerteen. Wax runta idiin sheegaa weyday adeer. Wiilka Dhulbaantay runta idiinma sheegin kara, annagaa idiin sheegayna. Waad gabteen shaqadiinnii, doorkii isimadiinna ma hayno. Sida ay isugu dhigeen garaadada, ay isugu dhigeen inay shacabka Soomaaliyeed isimadooda yihiin, maxaa idinka awday? Ma wiilasha siyaasiyiinta baa idinku isin u tihiin, mise shacabka Harti baad isima u tihiin? Yaad u tihiin? Maxaa idinka uray inay gogosha isimadu garaadadu dhigeen aad tagtaan, in laga wada hadlo laba maamul oo la wada dhisto, xaggaana xildhibaanada laga soo saaro, xaggana laga soo saaro? Maxaa idinka uray? Maxaa idinka uray inaad gogosha tagtaan oo haddii hal maamul la noqonayo xataa ka wada hadashaan? Maxaa idinka uray? Maxaa dhagaa uga cufaysateen garaadada hadalkooda ay ku hadlayaan oo leeyihin "Tolow, tolow, aan wada hadalno"? Maxaa idinka uray? Maxaa u daawanaysaan shacabka sariiraha ka soo kacaya, dhaawacaya, beeshanka oo hartinimada uga baqaya maamulkooda? Masaasaad isima noogu tihiin? Neba. Isimada Harti baan la hadlayaa hadda ee aan garaadadu ku jirin. Xaqiiqada ayaad ka fogaateen, run baan idiin sheegayaa. Dulmi ayaad ku lixaadsateen, laakiin dulmiga markuu guryihiinna iyo daaqadihiinna soo galo ayaad ogaan doontaan. Hartiga dhexdiisa markay xabaddu ka bilaabato ayaan is waraysan doonnaa. Run baana idiin sheegayaaye. Garawa, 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 dabaqyadaa kafeega ku cabbaysaan ee doorashada ku qaybinaysaan, Sool baa u dhimatay, u dhaawacantay, u naafooday. Garowa Sool ma dafaacina, Garow Sool baa Garowa dafaacday. Garowa in badan baan nidhi Sool baan ka xukumeennaa, waan ku fashilannay, waan dhicin weynay, waa qabsan weynay, waan hanan weynay, waa ku fashilannay. Waxaan idiin sheegayaa isimada Puntland ee Puntland joogow, ee Warsangeli leh, Majeerteen leh, Moorcasalow, nin walba lehow, waxaan idiin sheegayaa haddii waxaa Sool ka guduudnay xinjir yihiinna ha laydinka arko. Haddii waxaa Sool ka guduudni fiintoo yihiinna, waxaad walwalaaqanaysaan walwalaaqda, waxaad walwalaaqanaysaan walwalaaqda. Maalinta la waayo taad waxa weeye dhex fadhidaan ayaan iswaraysan doonnaa. Intaa isimadaan leeyahay. Waxaan kale oo leeyahay wiilasha Dhulbahantee Puntland xilka ka haya, haddii isimadii Hartiye tolkiinahaa.
Ee shacabkii Sool iyo maamulkii Sool dhagaha ka furaystaan. Ma nala sii joogaysaan? Maya, wallaahi bilaahi tullaahi waan dhaartay, intaan qallasyada Dhulbahanta idiin iman, annagaa gacantayada idinku laynayna. Tog tog dhashiyo ehelkeedaa tihiin. Haddaan isimada Harti aanay isgarab taagin Sool, waxay bugto, waxay qabto iyo waxay u dhigbaxday haddaysan ka hadlin oo gogol dhigin oo doorashada maanta la wado dib u dhigin, tuug tuugi dhashay baa tihiin idinkuna, annagaa gacantayada idinku laynayna. Nooga dhex baxa maamulka yaga, nimanka Dhulbahantow, nooga bax, dhex baxa, naga dhex baxa. Ninkaanu ku dhex aragno, wallaahi bilaahi tullaahi inaanaan Dhulbahanta ku samayn. Idinkana intaasaa idin leeyahay. Shacabka Sool, SSC Khaatumo, waxaan leeyahay garaadadiinna sharafta leh ee ay ka go'an tahay midnimadu, ay ka go'an tahay in dadkoodu badbaadaan, aflagaadada badan ka daaye, ka daaye. Aflagaa uma qalmaan, mana mudna, dhaqankaana ma leh, kamana suurowdo. Haddaad adeer cid maagaysaan oo cid ku horeysaan, maaga kuwa yaga maaga ku hora, daaya kuwaa meesha hogtu ka quruntay annagaa oge. Xagga u soo jeediyo qoriga afkiisa, qoriga afkiisa garaadada ku wadaan. Dadkiina baraha bulshada ka hadlayow, kuwan kulisa, kuwan Majeerteen iyo kuwan Warsangeliyo, kuwan Moorcasiyo, kuwa kulisa, kuwan kulisa, kuwa yaga kulisa, kuwan la hadla sabada abiyan was, kuwan la hadla. Sharaf bay galeen garaadadaasi, godob bay galeen, godob bay idin galeen, waa idiin dhiig baxeen. Haddeeray diyaar u yihiin, haddeeray diyaar u yihiin. Garaadada waa mahadsantihiin baan leeyahay, waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.